Kulanti habboon akhyaarta wada nagala socotaay, kusoo dhowaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey wararka galbeedka Somaliland iyo xiisadaha halkaasi ka taagan. Waxaad ku maqli doontaan ugaaska beesha Ciise oo lagu wareejiyey hubka ugu cuslaa ee Jabuuti, islamarkaasna dowladda Jabuuti oo ciidamadii ugu badnaa geysay gobolka Awdal, halkaas oo doonayso inay xoog kaga qabsato maamulkaasi Somaliland ee ku dhawaaqay goonigoosadka, islamarkaana sheegay in ay xiriir diblomaasiyadeed la yeesheen Israa'el, taasoo si weyn uga soo horjeesteen dalal badan oo caalamka ka mid ah oo ay ugu horreeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Jabuuti, oo iyagu marnaba ogoleen inay Israa'el soo cagadhigato geeska Afrika, gaar ahaan dalkeenna Soomaaliya, isla markaana sheegtay inayna gorgortan ka gelinin midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed, una taagan yihiin difaaceeda. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa la sheegayaa inuu booqanayo Israa'el si halkaasi uu ugu dhammaystiro heshiisyada ay wada galeen Israa'el, isla markaasina loo sii amba qaado heshiisyada ay galeen Israa'el, sida horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga tiknolojiyadda iyo ganacsiga, iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Ugaaska beesha Ciise ayaa lagu wareejiyey hubka ugu cuslaa, islamarkaana la rabo in lagu qabto magaalada Saylac ee galbeedka Somaliland, kaas oo ay soo dirtay dowladda Jabuuti, oo iyadu markan rabta inay dhabarka ka jebiso Somaliland, si weyn uga soo horjeesatay aqoonsiga Israa'el ee Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in hubkan yahay kii ugu dambeeyey ee ku hubaysnaayeen ciidamada dalka Jabuuti, si toosana gacanta loogu geliyey beesha Ciise si uu la wareegto deegaanada ay beeshu ka degta Somaliland, islamarkaasina halkaasi looga dhawaaqo maamulka madax bannaan Somaliland, toosna u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadda ay si wadajira uga wada shaqaynayaan dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Jabuuti, oo halis weyn u aragta aqoonsiga Somaliland ee Israa'el, guud ahaan khatarna ku ahaa geeska Afrika. Haddana ay bilaabeen inay si wadajira u fashiliyaan qorshahaasi, sidoo kalena abaabul xooggan ka bilaabay gobollada Awdal iyo Salal si halkaasi looga dhawaaqo maamulka madax bannaan Somaliland inteeda kale. Dowladda Jabuutina waxay ciidamadii ugu badnaa geystay gobolka Awdal, halkaasi uu doonayso inay xoog kaga qabsato maamulka Somaliland ee isagoo ku dhawaaqay inuu aqoonsi ka helay Israa'el, islamarkaasina sheegay inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, dunidana wax la qaybsanayo. Jabuuti ayaa go'aankan waxaa ku garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka gobolkaasi, kuwaas oo ka soo horjeeda goonigoosadka Somaliland, sheegayna inay ilaalinayaan midnimada iyo madax bannaanida wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Horey dadka deegaanka gobolkaasi ayaa waxay codsi la xidhiidhaa arrimahaasi u gudbisteen dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo ayna suurtogelin inay halkaasi geyso ciidamo. Tani ayaa u sahli doonta dowladda federaalka Soomaaliya inay qayb ka noqoto duulaanka ballaaran ee galbeedka Somaliland, si gaar ah gobollada Awdal iyo Salal, islamarkaana si looga saaro Somaliland, toosna loo hoosgeyn doono dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa arrimahan hadafyo kala duwan kale, kuwaas oo kale ah in gebi ahaanba laga hortago heshiiska ay wadagaleen Somaliland iyo Israa'el, iyo sidoo kale inay ka hortagto damaca Itoobiya ee iyo sidoo kale inay ka hortagto damaca Itoobiya ee badda Cas, maadaama Itoobiya ay qorshaynayso inay qabsato magaalada Saylac si halkaasi uga gaarto badda Cas, oo ay si weyn u rabto inay ka mid noqoto dalalka saamaynta ku leh badda Cas, islamarkaana ay rabto in wax laga weydiiyo amniga guud ahaan gobolka geeska Afrika, si gaar ah gacanka Cadmeed, oo Itoobiya qorshaynayso inay galangal ku yeelato maranbiyeedkaasi, islamarkaana Itoobiya geed dheer iyo mid gaamaba u fuulayso siday uga mid noqon lahayd dalalka badda leh, islamarkaana kulaalaya badda Cas, taasoo oon la ogeyn sida ay ku suurtogeli karto, maadaama si weyn uga soo horjeedaan dalalka leh badda Cas oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Masar, kuwaas oo sheegay inayna marnaba gorgortan ka gelaynin inay Itoobiya cagaha soo dhigto ama ay cagaha geliso badda Cas, islamarkaana ay si weyn u difaacayaan, goor horena samaystay iskaashiyo kala duwan oo la xidhiira arrimaha difaaca badda Cas. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimo ku aadan aqoonsiga Israa'el siisay Somaliland, waxayna ay caddaysay halkay ka joogtay ictiraafka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inaysan marnaba gorgortan ka gelinin midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed, wuxuuna si cad uga soo horjeestay aqoonsiga Israa'el ee maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in gumaystayaashii reer Yurub aysan qabiil wax ugu darin qabiil kale, islamarkaana haddii ay go'ayso beesha Isaaq ay la qaadanayso inteeda oo keliya.
Mowqifka dowladda Puntland waa midnimo Soomaaliyeed, ma jirto calan Somaliland oo lagu qaatay xorriyadda Soomaaliya. Isaaq haddii ay Soomaaliya ka go'ayaan, Soomaaliya intay leeyihiin ayay la go'ayaan oo qayb ka ah Togdheer iyo Ceel Afweyn ilaa xaafadda galbeed ee magaalada Ceerigaabo ah, ayuu yidhi wasiirku. Waxaa kaloo uu sii raaciyey gumaystayaashii reer Yurub qabiilna qabiil wax uguma darin. Isaaq intiisa ayuu lahaa, Awdal gaarkeeda ayay ahayd, Warsangeli saldanad ayuu lahaa, Dhulbahantana halkiisa ayuu joogay. Calankaas buluuga ayaa xornimadii lagu qaatay, qabiil qabiil waxa loogu dhiibay ma jirin, calan Somaliland ahna ma jirin. Go'aanka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli muddo dheer ay la aamusneyd mowqifkeeda, taas oo keentay shaki ah in la dhaleeciyo Siciid Deni. Israa'il ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan oo leh qarannimo buuxda, iyadoo xiriir diblomaasiyadeed la samaysatay maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Tani ayaa ka dhigtay Israa'il dalkii ugu horreeyay tallaabadaas ku dhiirada tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni istaagga sanadkii 1991-kii. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsigan ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyad oo horumar leh, wuxuuna ku xidhay qorshaha ballaaran ee caadiyeynta xiriirka gobolka ee loo yaqaano Abraham. Geesta kale, warbaahinta Israa'il ayaa ku warramaysa in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo booqasho ku tegi doono magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'il. Wargeeska The Times of Israel ayaa laga soo xigtay in dhowaan la qorsheynayo in madaxweyne Ciro uu tago qaybo ka mid ah Israa'il si loogu gudagalo dhammaystirka heshiiska diblomaasiyadeed ee labada dhinac. The Times of Israel ayaa sidoo kale ku warramay in madaxweynaha Somaliland uu si rasmi u saxiixi doono heshiiska Abraham, kaas oo oggolaanaya xiriir diblomaasiyadeed oo toos oo dhex mara Hargeysa iyo Tel Aviv. Sidoo kale Ciro wuxuu saxiixi doonaa heshiisyo kale oo muhiim ah, sida iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, tiknolojiyadda, tamarta iyo kuwo kale. Israa'il ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay xubinkaha Qaramada Midoobay oo si rasmi u aqoonsada gobolka Somaliland, waxaana is soo tarayo xogaha dheeriga ku aadan ama ku saabsan go'aankan. Tallaabadan ayaa warbaahinta Israa'il ay sheegtay inay salka ku hayso qorshe Israa'il ku raadinayso dalal ay dejiso Falastiiniyiinta ay doonayso inay ka rarto Gaza, iyadana istaraatiijiyadeed oo la xiriira duqaynta Yemen. Heshiiska aqoonsiga waxaa 26-kii bishii Disembar wada saxiixday ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo hadda la kulmayo diidmo weyn oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo caalamka ah. Si kastaba, ujeedka ugu weyn ee Israa'il ayaa ah inay hesho marna u adeegsato la socodka iyo duqaynta kooxda Xuutiyiinta Yemen ee xulafada laaha Iiraan, kuwaasoo caqabad weyn ku noqday hadafyada Israa'il ee Bariga Dhexe, islamarkaasina duqaymo xooggan ka fuliyey gudaha Israa'il, taas oo sababtay Israa'iil inay raadiso meelo ka baxsan dhulkeeda oo ay ka weerarto kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, islamarkaana saameyn weyn ku yeesha Badda Cas, is-hortaag xoogganna ku sameeyey guud ahaan maraakiibta aadaya Israa'il, taas oo keentay in ay haawadaan ama ay cidlo noqdaan inta badan dekedaha Israa'il, islamarkaasina la waayo maraakiib aadda halkaasi cabsi ay ka qabaan Xuutiyiinta dalka Yemen.